Hindiya iyo Bakistan ayaa waxay qarka u saaran yihiin dagaal dhex mara. Colaaddu markani waxay ka bilaabmi kartaa biyo ay ku muransan yihiin labada waddan, waxaana xiisaddu cirka ay isku shareertay sannadkii hore kadib markii dowladda Hindiya ay ku dhawaaqday inay ka baxday heshiis labada waddan ay gaadheen sannadkii 1960-kii oo la yidhaahdo Indus Water Treaty, kaasoo qeexayay sida ay u qaybsanayaan biyaha laga helo lix webi. Lixda webi ayaa waxay kala yihiin Indus, Jhelum, Chenab, Ravi, Beas iyo Sutlej. Bakistan waxaa aada u saameyn doona haddii Hindiya ay xidho saddexda webi ee u soo qulqula dhanka galbeed oo biyaha laga helo lagu beero dalagyo badan, isla markaasina biyahaasi ay cabbaan malaayiin qof oo ku nool beriga dalka Bakistan. Dowladda Bakistan ayaa waxay ku hanjabtay in awood milatari ay kaga falcelin doonto haddii Hindiya ay xayirto biyaha u soo qulqula dhankeeda, iyadoo sidoo kale sheegtay in ka bixitaanka Hindiya heshiisyadani ay saameyn ku yeelan doonaan adduunyada oo dhan, maadaama biyaha webiyadu ay yihiin kuwo la qaybsado.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bila ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.